Wasiiradii hore ee arrimaha dibadda ahaydna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, haddana ah musharax madaxweyne ee dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Fawziye Xaaji Aadan, oo baryahan booqasho ku joogtay dalkan Maraykanka, ayaa hadda soo gaadhay magaalada Atlanta ee gobolka Georgia, waxaana garoonka diyaaradaha ee caalamiga ee magaaladaas si diiran ugu soo dhoweeyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn oo ah dhammaanteen jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Atlanta oo Georgia, gobolkan Georgia, dalka Maraykanka. Waxaa noo timid walaasheen, hogaamiyaheeni, guddoomiyaheeni NDP, Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan, oo u tartamaysa jagada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Muddo ay nala joogaysaa. Muddaday nala joogtana waxaan rabnaa inaan tusno shacbigii iyo dadkii iyo mas-uuliyiintii Georgia. Marka waxaan leenahay, Fawziya, soo dhowow. Dadkaagaa la joogtaa, ehelkaagaa la joogtaa, waxaa la joogtaa dadkii intii ugu badnayd oo ku taageersaneyd. Soomaali badanoo waad arki doontaa. Wakhtigana waxa waaye wakhti kugu filna waa heli doontaa aad Soomaalida la kulanto. Waad mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Cumar Shariif Cumar Sheekh.
Asalaamu calaykum. Anoo ku hadlaaya jaaliyadda Soomaaliyeed ee Atlanta, waxaa sharaf ii ah inaan ku soo dhoweeyo magaalada Atlanta walaasheen Fawziye Aadam, Fawziye Yuusuf Aadam, oo ah gabadhii ugu horreysay oo u tartanto madaxnimada waddanka Soomaaliya. Fawziyo Ilaahaa joojiyey, annagaa joojinay. Soomaaliya ayay u joogtaa. Waxay u tartamay kursiga, waxayna ka turjumay ummadda Soomaaliyeed baahida ay u qabaan isbeddel weyn inuu ka dhaco waddanka. Waxaan jecelnahay, Fawziyo, inta Atlanta nala joogtid inaad barnaamijka aad wadatid aad ka dhaadhicisid ummadda Atlanta. Waxaana ku leeyahay mar labaad soo dhowow, Fawziya. Mar kastoo waxay u taagan tahay inay burburiso waxa foosha xun ah oo qabiilka ah oo ah 4.5 systemka ah. Fawziya weligeed waxay u taagneed inay taageero siiso dadka loo yaqaano looma ooye, looma aare. Waxay u taagan tahay inay ku dadaasho wadajirka Soomaaliyeed. Taariikh iyo dhaxal ay u leedahay. Weligeedna waxay ka timid family ah oo u dagaalamay, taariikh weyn ku leh waddanka Soomaaliya. Fawziya, waxaan ku leh sharafaan mudan tahay, soo dhowow. Qof kaa karti badan ma leh, qof kaa aqoon badan ma leh oo u tartamo jagadan maanta. Si sharaf ayaan maanta ugu faraxsannahay inaan kuu soo dhoweyno. Waxaan hadda ku wareejinayaa malaaqeenna Cabdi Madgurey.
Asalaamu calaykum. Kulli waa idin salaamay, soo dhowaada dhammaan. Waxaan meesha ku soo dhowaynaynaa walaasheen Fawziya Yuusuf Xaaji oo ah futureka madaxweynaha Soomaaliya. Marka waxaan leenahay ku soo dhowoow Atlanta. Annaga madaxdii imaan jirtay nooma imaan jirin. Marka ninka qofka noogu horreeya oo noo yimaadaa tahay, because madaxda Minnesota iyo waxay jecel yihiin Ohio, laakiin kulli adiga koley waxaa kugu soo dhawaynaynaa Atlanta, waanu ku faraxsannahay. Welcome, welcome Atlanta. Insha Allah kheeraan ku rajaynayaa.
Anigoo ah Cali Mutaan, dad badan ii yaqaanin True Story. Magaalada Atlanta 40 sanaan deganaa. Airportka markii la dhisayay waa joogay. Marka waxaan aad aad ugu faraxsanahay Fawziya inay maanta aan la kulanno, ay noo timaado. Waxaan hadda ka hor iri 10 sano ka hor, commentskayga waxaa ku jira, haddaad YouTube-ka gashiin, gabar baa tiri madaxweynaha u cararaya. Maxaa gabdhaha loogu diidaya? Bakistan oo naga daran diintaba, Benazir Bhutto ayaa u ahayd prime minister. Marka Islamically waxaa laga yaabaa gabadhan inay rag badan dhaanto oo mataqaana dhibaatadana haysato ay naga fujiso. Marka Fawziyo, Atlanta waa kugu soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya bahweynta isboortiga magaalada Atlanta, saaxiibkay Muxudiin Cawle oo halkan ila jooga, Cawaale Raage oo asna ah nin mataqaanaa sportska businessman, Haaruun oo ah ragga businesska, Saciid Jordan oo difoosayaasheeda number one. Fawziya, welcome to Atlanta. Kamoole oo Cel Ibrahim aan isla deganiin lixdameeyadii, Cumarey oo iskool Banaadir aan isla degan jirnay, marka Cabdi Isaaq oo ah odageenna, Madiine Xuseen oo dumaashadii. Marka welcome to Atlanta, Fawzi, Zahra Cawaale, kulli inta kaloo naga maqanaa ka daran.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Cawaale, aad waxaan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno Foosiya Xaaji Aadan magaalada Atlanta. Foosiya, welcome. Waana waa kula dadaalaynaa, and I hope inaad noo noqotid madaxweynaheena cusub ee soo socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Asalaamu calaykum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Atlanta. Aniga Fosi, we go way, way, way back. School baan ku wada jiray. Annagoo yaryar waxaan ku lahaa inaad darsidii ma qurux badantoo ma liiqliiqanaysa. Waxaa jira, I'm still strong. So welcome. I'm so proud inaan naag Soomaaliyeed intay istaagto tiraahdo waan idinla tartamaya, ragoo waxba nooma ogolidin. Waa inaa u vote garaysaan. Every woman in Somalia should vote for her. Raggu waxba inooma ogola, dagaalama oo u dagaalama inantaas oo support gareeya.
Asalaamu calaykum. Dhammaan inta joogta caawa maantay meeshaan waan idin salaamaynaa. Waxaan halkaan u nimid inaan soo dhoweyno walaasheen Fawsiyo Xaaji Yuusuf Aadan, waana waxaan leenahay welcome to Atlanta. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee degan magaalada Atlanta, waxaan ku leenahay welcome.
Musharaxaddu intii ay gobolkan ku sugnayd waxa ay la kulantay siyaasiyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin senatarada gobolka, xubnaha magaalada, oo ay ka wada hadleen saaxiibtinimada Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxayna madaxda kala duwan ee gobolka iyo musharax Fawsiyo Xaaji Aadan ay yeesheen kulamo kala duwan, iyagoo uu rajeeyey guul wacan, iyadoo dhanka kalena ay Marwe Fawsiya kala hadashay madaxdan gobolka dadka, iyadoo dhanka kalena ay Marwe Fawsiya kala hadashay madaxdan kala duwan guulaha dadka Soomaaliyeed ee Maraykanku ay ka gaareen dhanka siyaasadda iyo ganacsiga, ugana mahad celisay madaxda gobolkan fursadaha ay siiyeen dadka Soomaaliyeed ee u soo haajiray Maraykanka.
Because I know the success that they made here in the U.S. Somalis. But I went to Minnesota where there are over around 300,000 people, many of them very successful, including Ilhan, who is in the Congress, and other individuals. But Atlanta seems to be very welcoming to the Somalis here, so I chose to come. I have friends. I've been planning the last 2 years to come here. Fortunately, I'm here now, and I thank you all for supporting the Somali people, communities, U.S. citizens originally from Somalia. And I hope they come back, rebuild the country also as dual citizens, because they can go back and forth.
I'm here to tell you that the diversity of our city and the contribution of the Somali Americans has been a really positive one. And if you are elected president, we want to keep working together. Absolutely. Because there's so many things, I think, whether it's trade and commerce or supporting entrepreneurship, or just even like the opportunity to have those exchange programs to learn from one another and to build those relationships, because I think the future that you are outlining is one where the past is behind us and the future has so much opportunities. And so we want to help you achieve those goals and hope that you'll be very successful. You're welcome. Thank you. Councilmember?
Oh, well, my name is Awad Iyasu, and I'm a city council member here in Clarkston. I've been serving as a city council member for, this is my seventh year, and I have also been serving as the vice mayor, and this is my fifth year, I believe, serving as a vice mayor. And I have had the honor of representing very diverse community here in Clarkston, among which are Somali Americans, are my big constituency, and I have been a big friend of Omar, and Omar has been a big supporter. And since I started campaigning and running, even before that, I've known Omar as a very active community member here in Clarkston. And the Somali Americans are very entrepreneurial and very engaged members of our community. It's really an honor for me to see a presidential candidate. You probably are the first presidential candidate from any country, including the United States, to ever come to us. And yes, absolutely. And also the first woman Ever run to run for president for Somalia.